Assalaamu calaykum. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno taariikh nololeedka garsoore caan ah oo dunida oo idin laga yaqaano, dadka badankoodna ay ka aaminsan yihiin inuu yahay mid ku sifaysan cadaalad. Qofkaasna waa garsoore Frank Caprio. Sidoo kale barnaamijkeena qaybihiisa dambe waxaan idinku daari doonaa muuqaal wiil Soomaaliyeed iyo aabbihiis ay garsoore Frank Caprio ku guddoonsiin doonaan saddex neef oo geel ah, kadib markii ay soo jiidatay habka wanaagsan ee u dhaqmo eedeysanayaasha. Ee daawadayaal, ku soo dhowow channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid. Taariikh nololeedka Frank Caprio waa mid khaas ah oo soo jiidasho leh, waana mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan maxkamadaha dunida casriga ah. Wuxuu ku dhashay dalka Maraykanka, wuxuuna noloshiisa u huray cadaaladda iyo u adeegidda bulshada. Frank Caprio waxa uu dhashay 24-kii Nofembar sannaddii 1936-kii, waxa uuna geeriyooday 20-ka Agost sanadkan 2025-ta. Wuxuu ahaa garsoore, siyaasi iyo shakhsi aad u naxariis badan, waxaana lagu naanaysi jiray garsoorihii ugu naxariista badnaa adduunka, sababtoo ah qaabkiisa naxariista iyo bini'aadamnimada leh ee uu u maamulayay kiisaska yaryar ee maxkamadaha. Wuxuu caan ku noqday muuqaallo laga duubay oo si weyn ugu faafay baraha bulshada, kuwaas oo uu ka soo dhex muuqday isagoo cafis u fidinaya eedeysanayaasha, si naxariis lehna ula hadlaya. Noloshiisii hore iyo waxbarashadiisa. Caprio waxa uu ka dhashay qoys Talyaani ah oo sabool ah, waxaana aabbihiis oo ka yimid dalka Talyaaniga uu ka shaqayn jiray waddooyinka isagoo iibinaya miro. Markii uu yaraa, Caprio waxa uu ka shaqayn jiray inuu baabuurta dhaqo iyo kabaha dadka nadiifiyo si uu u caawiyo qoyskiisa. Wuxuu ahaa arday dadaal badan, wuxuuna ka qalin jibiyey Providence College, isagoo kadibna galay dugsiga sharciga ee Suffolk University School of Law, halkaas oo uu shahaadada sharciga ka qaatay isagoo dhiganayay habeenkii. Shaqadiisa iyo howlkarnimadiisa. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo siyaasadda isagoo xubin ka noqday golaha magaalada sannadihii 1962-dii ilaa iyo 1968-dii. Sannadkii 1985-tii waxaa loo magacaabay garsooraha guud ee maxkamadda dowladda hoose, wuxuuna xilkaas hayay muddo ku dhow 40 sano ilaa uu ka fadhiistay shaqadii sanadka markuu ahaa 2023. Caannimadiisa waxaa sabab u ahayd go'aanadii naxariista lahayd ee uu ka qaadan jiray dacwooyinka yaryar. Tusaale ahaan, wuxuu had iyo jeer siin jiray dadka fursad ay ku sharxaan xaaladahooda shakhsiyadeed. Mararka qaarna wuxuu u cafin jiray lacagaha ganaxyada ah isagoo tixgelinaya dhibaatooyinka qofka. Muuqaalo laga soo duubay ayaa ku faafay internetka, waxaana la daawaday in ka badan 1 bilyan oo jeer. Xeer ilaaliye Frank Caprio waxa uu caan ku ahaa muuqaaladii laga soo duubi jiray isagoo ku sugan maxkamadda, muuqaaladaas oo muujinaya isagoo dembiyada u cafinaya eedeysanayaasha, waxa uuna ka tirtiri jiray ganaxyada lagu soo riday. Si guud, xeer ilaaliyayaasha aad ayaa looga baqaa. Dadka badankoodna marka ay xeer ilaaliye hor istaagaan oo ay maxkamadda soo istaagaan, waxaa ku dhaca khalkhal, su'aalaha la weydiiyana jawaabahooda ayay isku qaldaan. Laakiin xeer ilaaliyahan Frank Caprio, dembiyadii uu u xilsaarnaa sababteeda, waxa uu ahaa qof ka duwan garsoorayaasha kale. Waxa uuna la kaftamaa qofka la soo eedeeyey, waxa uuna ahaa qof aad u dhegaysta eedeysanayaasha. Noloshiisa gaarka ah iyo dhaxalkiisa. Garsoore Caprio wuxuu guursaday Joyce E. Caprio, waxa ayna isku dhaleen shan carruur ah. Waxa uu ahaa nin qoys jecel oo si weyn u dhiirigelin jiray waxbarashada. Wuxuu sameeyey deeqo waxbarasho oo loogu talagalay ardayda ka soo jeeda qoysaska danyarta ah si ay u bartaan sharciga. Geeridiisa. Frank Caprio waxa uu la dhibaatoonayay Xanuunka kansarka beerka, wuxuuna si furan ula wadaagay taageerayaashiisa adduunka oo dhan xanuunkiisa, isagoo weydiistay inay u soo duceeyaan. Wuxuuna geeriyooday 20-ka Agost sanadka 2025-ta, isagoo da'diisu ay tahay 88 sano jir, kadib markii uu la dagaalamayay xanuunkaas in muddo ah. Dhaxalkii uu ka tegay garsoore Caprio maahna oo keliya shaqadii garsoorenimo, balse waa fariin ah in cadaaladda lagu lamaaniyo naxariis iyo bini'aadamnimo. Waa tahay daawada, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Haatan waxaan sii deynaynaa muuqaalkii wiilkii Soomaaliga ahaa iyo garsoore Caprio taariikhdii dhex martay.